Waa lama huraan, sunnaha nolosha ayaa ku dhisan. Haddaanu isbeddel imaanina, waxay imaanaysaa isdiid. Si uunu isdiid u iman, waa inuu isbeddel yimaadaa, waa inuu isbeddel dhacaa, waa inuu isbeddel dhacaa. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin kaloo weyn ku weyn dadka dega gobollada waqooyi, maalin ay ku caddeyn doonaan rabitaankooda, ay ku caddeyn doonaan dimuquraadiyadda ay wakhtiga dheer kusoo caanamaalayeen, ay ku caddeyn doonaan deganaanshaha iyo wada noolaashaha dadeed ee meesha wakhtiga badan kusoo qaadatay dhowr iyo 30-ka sano. Waxaan bogaadinaynaa siday wax u socdaan, amniga ku socda, xasiloonida ku socda. Waxaan ku waaninaynaa shacabka reer waqooyi Somaliland inay amnigooda ilaashadaan, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara kala fogaansho shacab, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara qalqal amni. Si guud ahaan shacabka taasaan kula dardaarmayaa. Siyaasiyiinta waxaan kula dardaarmayaa inay aaminaan kambeynkii uu soo dhammaaday. Saaki waxaa loo dareera waa codbixin. Codbixintaas natiijo walba oo kasoo baxdana waxaan ku waaninaynaa inay sideeda u qaataan, lagana foojignaado in la musuq maasuqa doorashadaas, in laga shaqeeyo wax keeni kara kala tagi dadkii muddada badan la isku hayay. Waana bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Amniga iyo ammaanka gobollada waqooyi aad ha loo ilaaliyo, doorashadaasna nabad Allah kusoo dhammeeyo. Waad mahadsantiin. Isbeddel waa lama huraan, sunnaha nolosha ayaa ku dhisan. Haddaanu isbeddel imaanina, waxay imaanaysaa isdiid. Si uunu isdiid u iman, waa inuu isbeddel yimaadaa, waa inuu isbeddel dhacaa, waa inuu isbeddel dhacaa. Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, ma ahan maxay ka qayb qaadataa ma ahanoo si walba ay ugu dhex jirtaa dowladda federaalka. Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Somaliland.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.